Muxuu yahay godka aadka u weyn ama godka aadka u ballaaran ee ciidamada Puntland ay maantay la wareegeen, kooxda Daacishna u ahaa kaydka aadka u weyn ee ay ku kaydsan jirtay hubka, kaas oo laga helay waxyaabo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin maca mootooyin, lacago, hub iyo adeegyo kale oo aan halkan idinkula wadaagi doono godkaas kooxda Daacish laga qabsaday?
Mootooyin, mootooyin iyo alaab furfuran, mootooyin dhowr iyo 20 xabo oo mooto ah.
Waxaa kaloo aan eegi doonaa digniinta ay Puntland soo saartay ee la xiriira firxadka kooxda Daacish. Waxaan kaloo aan barnaamijkan kusoo eegi doonaa macallin ama nin macallin ah oo muddo dheer Garowe ku xirnaa ayaa maanta waxaa lagu waayay wax dembi ah, laakiin maxkamad kale ayaa diiday oo racfaan ka qaadatay ninkaasi markii dembiga lagu waayay maantay. Muuqaalkan ayaan kusoo koobi doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Puntland ka dhacay saacadihii aynu ka soo gudubnay. Muuqaalka noo like gareeya, channelkana subscribe saara, sidoo kalena muuqaalkan sii share garee si asxaab badan uu gaaro. Waa 15-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2025, sidoo kalena waa 15-ka bisha Ramadaan sanadka 1446. Haddii aan ku bilaabo warbixinteenna maantay, Calmiskaad, buuraha gobolka ah Bari, dhulka ay dagaalada u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo Daacish ay ka socdaan, halkaas oo maalinba maalinta xigta waxyaabo la yaab lagu arkahayo iyo waxyaabo badan oo ciidanka ka yaabiyey. Muuqaaladan aad u jeedaanna waa god weyn oo ay maanta ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen howlgalladii la sameeyey. Godkaasi waxyaabaha loogu tegey ama waxyaabaha lagu arkay ayaa waxay yihiin waxyaabo kala duwan oo halkaasi ujeedka iyo sababaha ay ka lahaayeen baa la garan laayahay Daacish. Marka godkaasi waxa uu ahaa god weyn, waxay soo bandhigeen ciidamadu god weyn, wuxuu ahaa kayd ay kooxda Daacish laheyd. Waxay ka heleen goobtaasi hub aad u fara badan oo kooxda Daacish ay ku kaydsatay, mootooyin, daawo ay isticmaali jirtay, lacago iyo agab kaloo aad u fara badan. Marka godkan kooxda Daacish dhammaan waxyaabahaasi ku kaydisay. Waxaa la aaminsan yahay inay jiraan godad kale oo noocan oo kale oo iyaguna buurahaasi ku yaallo aad u fara badan. Ujeedka ugu weyn ee Daacish ay godkan u qodatayna, dadka aynu la xiriirnay iyo khubaradu waxay sheegeen inay tahay inay godkan ku kaydsadaan agabkan, godad kaloo fara badan ay jiri karaan. Ujeedkooduna uu yahay beri ka maalin haddii aad soo laabataan ama ciidamada dhulkan intay ka baxaan aad mar kale dib isku soo abaabushaan, si agabkiinnii iyo wixiinnii oo dhulka hoostiisa ku jira intaad ula soo baxdaan aad uga howlgashaan. Marka ujeedkoodu intaasu ahaa iyo sababaha ugu waaweyn ee kooxda Daacish ay godkan u qodatay. Buraha solkooda iyo goobo kale iyo godad noocaan oo kale ay ku leeyihiin baa la leeyahay. Laakiin ciidamadu meeshii ahay habeenba ay Daacish habeen cag dhigtay iyo goobtay marmardhiba, waxaa la sheegay inay tegayaan oo ay ka dabagelayaan si ay markaasi u qabsadaan waxyaabo walba iyo wax walba oo ay halkaasi geliyeen: miino, qaraxyo, hub, adeegyo kale, cunto, dawo, dukumentiyo, wax walba oo ay kooxdan lahayd. Ciidamadu waxay leeyihiin waan qabanaynaa, ayagana waan qabanaynaa, laakiin suurtagal maahan bay leeyihiin in aanu dhulkan ka laabanno iyadoo oo markaasi Daacish hubkeeda iyo agabkeeda ay ku kaydsan yihiin dhulka hoostiisa. Sidoo kale howlgallo fara badan ayay ciidamadu ilaa maanta sameeyeen oo ay dhul kala duwan ka sameynaya saacadihii lasoo dhaafay. Guulo ayay gaareen ciidamadu, xubno ayay dileen Daacish ka tirsan, koobo kaydan. Dhinaca kaleeto, firxadka kooxda ayaa weli isa soo taraya oo waxaad moodaa maadaama dagaalkii goobihii Daacish dhammaan dhulkii ay ku sugnayd oo dhan laga qabsaday inay firxad bilaabeen. Firxadkooda ayaa ciidamadu baacsanayeen tan iyo bilowgii Rabadaan. Digniinta baanu eegaynaa ka soo baxday booliska Puntland. Qoraal ka soo baxay booliska Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: digniin kooban oo ka soo baxday taliska ciidanka booliska Puntland ayay ugu baaqeen dhammaanba dadweynaha Puntland inay taxadar ka muujiyaan dhaqdhaqaaqa firxadka dagaalamayaasha Daacish ee baxsadka ah, kuwaas oo isku dayay in ay bulshada ka dhex ama ay ku dhex dhuuntaan. Sidoo kale taliska ciidanka booliska Puntland ayaa dadweynaha la wadaagay nambarka gaaban ee 999 oo uu ka dalbaday inay ku soo hagaajiyaan xogaha ku saabsan dhaqdhaqaaq kastoo oo laga shakiyo, si aysan firxadka kooxda Daacish ee baxsadka ahi ugu dhex dhuuman shacabka. Waxayna boolisku codsadeen in mas-uuliyad wadareed la iska saaro sugidda ammaanka guud ee deegaanada Puntland. Markii digniintaasi laga yimaado iyo firxadka Daacish ee isi soo taraya, waxyaabaha kale haddii aan eegno ee maantay aan idiin hayno waxaa ka mid ah Nin macallin ahaa oo muddo dheer Garowe ku xirnaa ayaa maanta maxkamadda dembi ku weyday, iyadoona dadka Puntland leeyihiin ninkaasi dulmi ayuu ku xirnaa. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland u qaabilsan gobolada Sool iyo Nugaal ayaa saakay oo Sabti aheyd la hor keenay saddex eedaysano oo loo haysto kiis ku saabsan markaasi mooraalsiinta iyo sidoo kale taageerada kooxaha argagixisada ah. Saddexdaas eedaysano oo kale ah Cabdulqaadir Cabdisalaan Siyaad, Fahad Maxamed Abshir iyo sidoo kale Caamir Cabdi Muuse ayaa la hor keenay fadhiga maxkamadda saaka kadib markii xeer ilaalinta maxkamadda ee ciidamada qalabka sida ee Sool iyo Nugaal ay soo eedeysanaashaasi ku saabsan inay moraal iyo taageeraba ay siinayeen argixisada lagu ogay. Garsooraha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee Puntland u qaabilsan gobolada Sool iyo Nugaal ayaa Cabdiraxmaan Ciise Xuseen oo fadhiga maxkamadda saaka ka sheegay inaysan wax dembiya uusan ku helin ayuu markaasi maadaama maxkamaddu maalmo ka hor dhageysatay eedaha loo haysto, isla markaana wax caddayn ayaa lagu waayay ninkaasi. Garsooraha ayaa sidoo kale go'aan ka soo saaray kiiska saddexda eedeysane, wuxuuna amray in dib xorriyaddooda loogu celiyo. Balse intaasi kadib waxaa hadalka qaatay taliyaha waxaana waaxda dambi baarista ee Nugaal, sidoo kalena ah xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Nugaal, waa idhaahdee Sool iyo Nugaal, waxaana uu sheegay inuu go'aanka ka soo baxay racfaan uu ka qaatay maxkamadda sare ee ciidamada, islamarkaana ninka Cabdisalaana ee macalinka ahaa ee markaasi Cabdiraxmaan Ciise iyo ragga kale ee markaasi xukunkaba muddada dheer ku jiray ayay u sheegay in uu racfaan ka qaadanayo. Marka arrimaha la yaab kale ayaa waxay tahay in dabcan dadka la xukumayo iyo dadkan markaas dembiga lagu waayay ay qayb muddo dheer ay xirnaayeen, gaar ahaanna ninka macalinka oo muddo dheer xirnaa, isla markaana aada loogu doodi jiray oo la oran jiray dulmi ayuu ku xiran yahay, waa in cadaalad helaa, waa nin macalina, dembina ma gelin. Marka macalinka la yidhaahda Cabdulqaadir Dheere ayaa muddo xirnaa, isagoona iminka muuqanaysa in wax dembiga lagu waayay, laakiin weli maxkamad kale ayaa ku doodaysa sida xiraarinta gaar ahaan in ay dembi galay, aysanna doonayn inay sii dayso. Waad mahadsantiin khiyaaray, intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka gaarka oon ku eegaynay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Daacish iyo ciidamada Puntland iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey saacadihii aynu kasoo gudubnay. Muuqaalkan la garay, channelkanana subscribe saara, sidoo kalena usii share garaya saaxiibadiin.